Maxaa dhici lahaa haddii ay dhammaan waddamada Jaamacadda Carabtu midoobaan oo ay isku noqdaan hal dal? Sidee ayayse noqon lahaayeen? Dunida waxaa ka jira ururo iyo midooyo badan oo kala duwan, sida ururo dhaqaale, kuwo ciidan iyo kuwo labadaba koobsaday. Haddaba maxaa dhici lahaa haddii ay dhammaan waddamada Jaamacadda Carabtu midoobaan oo ay noqdaan hal dal, sida waddamada Yurub oo kale? Halkii ayuu ka geli lahaa dalkaasi ay ku midoobeen Carabtu kala sarraynta caalamka, sida baaxadda dhulka, awoodda ciidanka, cududa dhaqaalaha, dhulbeereedka, goobaha istaraatiijiga iyo tirada dadkaba? Sida uu Eebbaweyne Qur-aanka Kariimka ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Eebbe qabsada idinkoo wada jira, hana kala tegina. Sida aynu ka arki karna aayadan, wadajirku waa amar Rabbi ee ma ahan soo jeedin. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa bal sida ay u ekaan lahayd dowlad weyn oo ay ku midaysan yihiin dhammaan waddamada Jaamacadda Carabtu. Intayna u gelin, fadlan haylaawin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto, una share garaysa muuqaalkan asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira laba shay oo waaweyn kuwaasi oo ka qayb qaata dhismaha xadaarad walba, waana luuqadda iyo diinta. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay 22 dal, intooda badanna waxaa luuqadda koowaad u ah luuqadda Carabiga, halka dhowr dal oo inagu ku jirnana luuqadda Carabigu ay tahay luuqadda labaad. Midda labaad ee diinta, inta badan dhammaan dalalkani waa Muslimiin, marka laga reebo dalalka qaar oo ay ku nool yihiin dadyo farakutirisa, kuwaasi oo haysta diimo kale. Dalkaasi waxa uu noqon lahaa dal muslima oo weyn, kaasi oo dhinac walba ka horumarsan, kuna yaalla wadnaha ama halka ugu muhiimsan caalamka. Haddaba aynu isla eegno sidee ayay noqon lahayd masaaxada dalkaasi. Masaaxada dhuleed ee dalkaasi waxay noqon lahayd 13,300,000 oo kilomitr square, taasi oo ka dhigi lahayd waddanka labaad ee ugu dhulka weyn caalamka marka laga soo tago waddanka Ruushka oo ah 17,100,000 oo kilomitr square. Balse inta ugu badan dhulka dalka Ruushka ayaa ah lamadegaan uu baraf fadhiyo. Dalkan ay ku midaysan yihiin Carabtu ayaana lahaan lahaa xeeb uu dherarkeedu gaarayo 19,000 oo kilomitr square, waxuuna noqon lahaa waddanka toddobaad ee ugu xeebta dheer caalamka. Sidoo kale dalkan ayaa xukumi lahaa afar ka mid ah sideedda marinbiyood ee caalamka, kuwaasi oo kale ah marinka Hurmus, Baabulmandab, Jabaludaariq iyo kanaalka Suweys, taasi oo la macnaa in dalkan uu gacanta ku hayn lahaa kalabar isa socodka badeed ee caalamka. Sida ay ku mahmaahaan, qof aan cuntadiisa la soo bixi karin xor maaha. Dalkan waxa uu lahaan lahaa 197 milyan oo hektar oo dhul ah, kaasi oo ah dhul la beeran karo. Dhulkan ayaana ah mid afarta xilli ee sanadka aysan qoraxdu ka tegin, taasi oo la micnaa in afarta xilli ee sanadkaba la beeri karo. Haddaba aynu isla eegno sidee ayay noqon lahayd tirada dadka dalkani. Dadka dalkan ayaa noqon lahaa 450 milyan oo qof, waxuuna noqon lahaa dalkani waddanka saddexaad ee ugu dadka badan caalamka marka laga soo tago waddamada Hindiya iyo Shiinaha. Marka aad tahay dal madax bannaan, waxaa qasab kuga inaad leedahay ciidan lagaaga boqo oo ilaaliya danaha dalkaaga. Marka laga qiyaas qaato isku darka ciidamada ay dalalkani leeyihiin hadda, dalkani waxuu noqon lahaa waddanka koowaad ee ugu ciidanka badan caalamka, waxuuna lahaan lahaa tiro ciidan oo kor u dhaafaysa 4 milyan oo askari. Haddaba aynu isla eegno dhaqaalaha dalkan. Dalkan ayaa noqon lahaa waddanka koowaad ee ugu horreeya adduunka soo saarista shidaalka iyo gaaska dabiiciga, kaasi oo soo saari lahaa saddex meelood meel ka mid a dhammaan shidaalka caalamka, waxuuna noqon lahaa cidda keliya ee maamusha sicirka suuqa shidaalka caalamka. Waddankan ayaana dhaqaalihiisa guud noqon lahaa 3.4 trilyan ilaa iyo 6 trilyan inta u dhexaysa, wuxuuna noqon lahaa waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka marka laga soo tago waddamada Maraykanka iyo Shiinaha. Ugu dambayntii, arrintan waa iska riyo iyo arrin la jeclaan lahaa inay dhacdo, balse aanan u ekayn mid dhacaysa xilliyadan dhow. Alla waxaynu ka baryaynaa inuu wanaajiyo dhammaan xaaladda dalalka Muslimiinta una gargaaro walaalaheena Falastiin. Haylow inaad like saarto muuqaalka, lana sii wadaagta asxaabtaada ugu share garaysid. Aad baad u mahadsan tahay.